Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay tabashooyinka ku salaysan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland ay ka qabaan gobolka Awdal, isagoona wasiirku rajo wanaagsan ka muujiyey inay arrintaasi dhammaato islamarkaana laga heshiiyo. Waa kan wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya.
Runtii waa run oo wuu jiraa, muxuu ahaayey, in gobolka Awdal, muxuu ahaye, maalmahani karays ka jiro dhinaca saami qaybsiga. Runtii wax cusub maaha, muddo horena wuu jiray. Xukuumadihii hore iska muxuu xukuumadda hadda talada haysa oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labada xukuumadood ka horreeyey, Madaxweyne Rayaale iyo Madaxweyne Siilaanyo, saas ugu jiray. Waxaan jecelnahay kolleyto ka xukuumad ahaan waa lasoo afjari doonaa, waa la xalin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana dee Awdalun maahayna, meel walba Somaliland cabashooyinkan way jiraan. Mar walbana Somaliland waxay ku caanamaashay oo u soo taagnay, marka u dambaysa waa la isku tanaasulaa, qarankan isku tanaasul iyo ismaqal iyo halkaa kusoo gaadhay. Marka iminkana waxa weye gobolka Awdal, maadaama aan ahay wasiirada ka soo jeeda gobolkan, waan tegi doonaa, arrintan way iska dhammaan doontaa insha Allah. Waxaan ka qabaa rajo ah gobolka Awdal, si aad ogtihiin, Somaliland buu ka mid yahay, waana gobolkii lagu aasaasay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Iminkana loo biqi maayo maogtahay, laakiin 100% arrintaas way dhammaan doontaa, doorashadan waa la geli doonaa. Runtii waa su-aal wanaagsan. Saamiga waa aniga hore uga hadlay oo waa cabasho mar walba taagan, laakiin haddii Ilaah yidhaahdo iminka way iska soo afajarmi doontaa.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan maanta ka soo yeedhay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey gobolada Awdal iyo Salal ay kasoo yeedhayeen tabashooyin ku saabsan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, iyadoo guddoomiyaasha labada xisbi qaran iyo madaxweynaha Somaliland ay ku heshiiyeen inay doorashadu qabsoonto dhammaadka sanadka 2020-ka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.